Inay qofka xilka markaa haya ay meesha kala wareegaan. Qofka xilka hayaahi waxaa shaqadiisu noqotaa maalin alla maalinta uu tago ugu horeysa inuu bilaabo kow. Madashan Gurmad Qaran ma aha madal Soomaaliya oo dhan xal u wada haysa, laakiin waxay ka shaqaynaysaa, sida la sheegay, in la helo isbedel doon wadani ah oo jiheeya mustaqbalka dalka Soomaaliya siyaasad ahaan iyo fikir ahaan intaba. Soomaaliya waxaa caada u noqotay in hadba kooxi ay u tartanto inay qofka xilka markaa haya ay meesha kala wareegaan. Qofka xilka hayaahi waxaa shaqadiisu noqotaa maalin alla maalinta uu tago ugu horeysa inuu bilaabo kow, sidii mar labaad loo soo dooran lahaa; labo, inuu diyaariyo doorasho ah shaati uu keligii tolanayo oo cid kale aanay ku guulaysan karin; saddex, wax alla wixii xeer iyo dhaqan dadka dalka u yaalay inuu kulligood bedelo; afar, hantidii ummadda iyo wixii ummadda ka dhexeeyey inuu ku takrifalo; iyo shan, inuu dalka qarka u saaro meel uusan ka soo noqon karin ee marka ugu dambaysa. Arrimahaas marka aan soo tacay kulligood waxay meesha ka saareen doodayadii uu sheegay Wasiir Cabdiraxmaan 8da bilood oo ahayd in xukunka la raadiyaa ama layssharaxo ama kooxdaa laga mid noqda inaanay xal keenin. Xalna aysan keenayn ninka meesha ku fadhiya oo keligii iskale dalka ama dalka keligii isagu u jaangoynaya, labadaa midna inuusan xal keenin. Waxaa la rabaa third option ama xal saddexaad baa la rabaa. Xalkaas asaaskiisu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan qaabka dowladnimada. Haddaad hadda musharaxiinta xilka dowladnimada weydiiso oo tidhaahda maxaad bedelaysaan ama kiinu guulaysta uu bedelayaa haddii la istaajiyo booska Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay, wuxuu kuu sheegayaa intii Xasan Sheekh Maxamuud sheegayey intaan la dooran. Laakiin maalintuu meeshaa tago wuxuu noqonayaa another monster oo wax alla wuxuu doono iyo wax alla wuxuu xeerinaya aysan jirinin. Soomaaliya waa dal jilicsan, khatartaa kuma jiri karno. Sida la tilmaamay, amni ahaan baysan ugu jiri karin, jiritaan ahaan baysan ugu jiri karinin. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku burburaya, waana ta keentay dhibaatooyinkii faraha badnaa oo amni darrada iyo qaxa iyo dagaalka iyo ciilqabka iyo kala fogaanshaha qabaa'ilka iyo kala fogaanshaha dowladda dhexe iyo maamulka. Waxyaalaha keenay taasaa asaas u ah. Annaga waxay nala tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in la keeno qorshe dadka indheergaradka oo dhan ay ka qaybgalayaan, muhiimadiisuna tahay war malxaladan aan maanta ku jirno kuma jiri karno. Maalinba inuu nin meesha yimaado oo kursigaa gaalkaa ku fadhiisto oo dabadeedna si alla siduu doono yeelo, xal kuma gaari karno. Ninta xalka raadinayso raba inay dalka xukuntaana xal ma keeni karaan. Waxaa la rabaa xal intaa ka ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed qaybay ka tahay. Laba tiirna waa asaasu yahay: inaan wax ka bedelo dowlad dhiska Soomaaliya iyo inaan keeno dhab heshiisiin. Dowlad dhiska asaas waxaa u ah, sida hadda Saynaba tilmaantay, sharci iyo xeer iyo cadaalad. Maxay ku dhacday in dowladda Kenya 2017kii madaxweynihii guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenkii guulaystay ay maxkamadda sare soo saarto inaysan xaq ahayn, null and void inay tahay, dabadeedna inay dib ugu noqdaan? Laakiin Soomaaliya dowladdii dhexe markay soo saartay in maamul goboleed lasoo qabto, madaxweyne maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleedkana uu soo saaray madaxweynihii qaranka in lasoo qabto, maxay u fuli weydeen? Labadaa markaa isu fiiriso, waxaad garanaysaa dhaawaca institutionskeenna cadaaladda ku dhacay inta uu leeyahay, wax lagu kalsoon yahayna inaanay meesha oolin. Marka waa inaan institutionskeena dalka dib u dhisnaa, hadday noqon lahayd maxkamaddii sare, hadday noqon lahayd maxkamadda dastuuriga. Hal nin oo madaxa ma rabo in maxkamadda dastuuriga dhiso, maxaa waa lagu kala bixi lahaa: hanti dhowrkii guud, xisaabiyihii guud, ururadii bulshada, doorasho mataqaana, guddiyada doorashooyinka. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin. Dal wuxuu ku badbaadaa institutions lagu kalsoon yahay. Haddaan lagu kalsoonayn, waxay noqonaysaa wax qof uu watay noqonaysaa. Annagu marka intaanu ama xukunka raadin lahayn oo sharaxi lahayn ama aanu ku qabsan lahayn kuwa meesha jooga, waxaanu door bidnay inaanu indeergaradka Soomaaliyeed ay nagala aan kala qayb qaadano oo qayb ka noqonno xal waara oo looga baxayo dhibaatada intaa tiro leeg.
Waana keeni karnaa. Ilaahay baana abuurtay, dad islaamaan nahay, waana keeni karnaa. Su-aashaada haddaa usoo noqdo oo ahayd khilaafkan, saan kuu sheegay, khilaafku simbale waa intaas. Maxaa lagu kala baxay? Dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyadu maxaa xeer u ah haddii sharcigii u dhexeeyey la jabiyo, haddii dastuurkii u dhexeeyey la bedelo iyadoon heshiis lagu ahayn, haddii guddiyo doorasho oo hal qof kusoo bixi kara la sameeyo, haddii kii maamulka joogay maalin waxaan lahaa ninka dowladda dhexe joogana wuxuu rabaa dalkoo dhanba inuu gurigiisa isugu keeno, maamul goboleedka midka joogana wuxuu rabaa dowladoo dhanba inuu xafiiskiisa isugu keeno. Midna ma rabo nidaamkii federalismka ah inuu qaato oo kana uu Xamar ka qaado oo Baydhabo geeyo, oo Xamar ka qaado Kismaayo geeyo, oo Xamar ka qaado oo Garowe geeyo, ka Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo joogaan intuu ka qaado inuu geeyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii oo dalka uu u raadiyo. Marka xaqiiqadu waxa weeye, haddii sharci iyo nidaam iyo institutions la isku waafaqsan yahay oo haddaynu isqabanin loo garsoori karaa aysan jirinin, dowladnimadeennu waa nuglaanaysaa, khilaafkaana waa istaagaya. Anuu ka hadli maayo khilaafka personalka oo madaxda u dhexeeya, ee khilaafka nidaamiga baan ka hadlaya. Hadda kor waxaa dhacday waqtigii COVID-19kii, waxaa isqabtay dalka Australia oo ka kooban shan maamul goboleed iyo laba territories oo caasimadu ka mid tahay. Waxaa laisku qabtay yaa xuduudda xiraya cudurka markuu faafay. Maa dowladda waxay yidhahdeen annaga xaqule, maxaa yeele waa national threat, waddankoo dhan buu saameyn ku yeelanaya. Maamul goboleedyaduna waxay maya, annaga xaqule, maxaa yeele booliiska enforce garaynaya booliiskii localka ahaa weeye. Maxkamadda sare la isla tegey, maxkamad sare waxay xukuntay inay xaq u leeyihiin inay xiraan xuduudaha maamul goboleedyada, maxaa yeelay ayaga ayaa fangareeya ama maamula booliiska. Xeerkaasaa lagu kala baxaya. Ma haysa adigu marka maantay hadday isqabtaan kuwa hadda wada fadhiya iyo kuwa kala maqanba waxay ku kala bixi karaan oo qole kasii yeeri karo. First things first, dalkan wuxuu u baahan yahay institutions, wuxuu u baahan yahay sharci, wuxuu u baahan yahay dastuur lagu midaysan yahay, wuxuu u baahan yahay madax hoggaan dhaqan, hoggaan siyaasadeed oo xilgudasho ku dhaqan dastuur, cadaalad iyo karti, damiir wanaagsan, aragti fogaan, anshax shaqo iyo waxqabad leh. Haddii kale vicious circle-kaas baan weligeed ku jirin. Waa mahadsan.